Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ilmahaygii. Waxa meeshan yaalo waa buskud aad nii qancin doona haddaad gadatiin.
Waana buskud macaan.
Waa kaaga mahadcelinaynaa midaas. Adiga waxaa tahay qof wanaagsan.
Laakiin aniga inima dhihin buskudkan xun ayaa u baahanahay. Hah? Adiga sidaas ha dhihin Saami. Waa ceeb midaas, qofkan wuu kaa weyn yahay. Waayahay, aniga noocaas kale ayaa u baahanahay.
Waayahay wiilkaygii.
Oo, hadda ayaa soo xasuustay. Buskudkaaseyda aniga hore ayaa u tijaabiyey oo u cunay. Wax dhan uma baahni.
Saami, ka joog midaas. Qofkaneed waa qof kaa weyn. Waxaa qasbantay inaa ixtiraamtid.
Waxaan ani hore ii cajab gelinin. Ma rabo inaan ku laabto mar labaad.
Saami, fiiri ninkaneeti. Waa nin waayeel ah, balse adiga wuu ku ixtiraamayaa. Waxa u dirtid ayuuna sameynayaa, marna hadal kuuma soo celinayo. Waxaa ku khasban tahay inaa ixtiraam u muujisid. Dadka kaa waaweynna waa inaa ixtiraamtaa. Midaaseytin waa midda anaga horena loo soo tarbiyey dhammaanteena.
Midaaneed waxay ahayd wax loo baahnaa inaan ka fikiro. Aniga waa khaldamay. Adi si wanaagsan ila dhaqmaysay. Laakiin aniga waa ku ixtiraami waayey. Aniga waa qaatay raaligelintaada. Cimrigaaga Ilaah kuu barakeeyo. Dhammaantiin Ilaahay ha nii wada barakeeyo ilmahaygii.
Saami, Macalin Saalix fasalka wuxuu igu dhaaftay inaan ii ilaaliyo, weliba qaladkan iga ilaaliyo. Adigana foodo weyn ayaa sameynaysaa.
Maxaa waay foodada aad sheegaysid? Aniga waxaa rabaa inaan ciyaaro.
Anigu waaba jeclaad, wuxuu egyahay inaa banooni ku ciyaarona camal. Fawaaz wuu kaa saxsan yahay Saami. Waa inaa booskaaga fadhiisataa.
Maya, ma fadhiisanaayi. Qofna ma ka ogolaanayo inuu waxa aniga rabo iga leexiyo. Aniga xor ayaa ahay, wax walbana waa sameynayaa. Inta xiisad lay gaarayaan waa ciyaarayaa. Soo sidaas maaha Badri?
Dabcan saaxiibkaygii, dabcan.
Laakiin hadda aniga ayaa mas'uul niga ah. Waxaan u taaganahay doorka cashirada camal. Macalin Saalix ayaana igu kalifay midaas. Laakiin ogow, haddii darsi la qaadanaynin, waa inaa ilmaha oo iskuulka jooga lala ciyaaraa.
Haa, aniga xitaa ciyaartan waa rabaa.
Laakiin adiga soo ma doonaysid inaad jarjarno buugaagta boorsada ku jiro? Dhib ma lahan, hadda ayaa ciyaareynaa, banooni cusub ayaan samaysanaynaa.
Ka joog waxa aad samaynaysid Saami.
Aniga waxaa rabaa inaan la ciyaaro saaxiibkay Badri. Middan ayaan ii cajab gelisay.
Laakiin waxyaabaha la beerdareenayo aniga ima cajabinin.
Waa ka curtaaranayaa midaas macalin.
Boorsada Fawaas u dhiib, adigana booskaaga tag. Waad ku mahadsan tahay Fawaas maadaamaad ilaalinaysay fasalka shuruucda u yaalo. Laakiin adiga Saami iyo Petri.
Waana inqaabaysaa soo ma ahan macalin?
Haa, waa idin inqaabayaa maxaa yeele waxaa ku ciyaartay shuruucda fasalka.
Waa kuu cudur daaranayaa macalin Saalix. Mar dambe ma dhici doonto inaa qalad galo.
Waxaa jira wax kaleeto oo loo baahan yahay inaad samaysiin. Soo ma fahansanid midaas Saami?
Waa inaa Fawaas u cudur daartaa. Aniga waa khaldamay. Adigan miyay cafinaysaa Fawaas?
Ma aqbashay raaligelinta saaxiibkaaga Fawaas?
Dabcan haa. Waxaa fiican in mar walba dadka la raaligeliyo siduu u raaligeliyey Badri oo kaleeto macalinka.
Waa kuu cudur daaranayaa.
Hadda anaga waxaa qaadanay darsi aad u wanaagsan. Qofkii qof kaleeta si wanaagsan ula dhaqmo waxaa badanaysa isjeclaanta dhexdooda, balse qofkii qof kaleeta xaq ka galo waa inuu raaligeliyaa uuna kasoo laabtaa qaladkaas. Midaaseetina waxay u dhalinaysaa in la cafiyo. Idinkana mar walba haddii sidaas aad samaysiin waa wax wanaagsan. Cid idin inqaabaysa markaasna ma lahaanayso.